Male. Dameer baahi waay, dameer. Dameer waa cun, waa la siiyaa, laakiin baahi waay, isugu dhibaan shaqo male.
Saaxiibada aan jecelnahay oo mar kale barnaamijkeenii Siidaa Waxaad Maanka Ku Hayso, waxaana barnaamijkan dhammaantii aan ku soo qaadanaynaa arrimaha caadooyinka iyo dhaqanka dadyooga kala duwan ee dunida. Waxaana markaan kaga hadlaynaa dadka ku shaqaysa kuna xamaasha dameeraha oo aan mikrofoonka Siidaa Waxaad Maanka Ku Haysa la dhex qaaday, waxayna iiga warrameen habka ay ugu shaqaysaan ugana manaafacsadaan xoogga dameeraha. Sidoo kale waxay soo bandhigeen lexjeclada haysa iyo siday uga walwalayaan nolosha dameeraha oo qaarkood ay u qubeeyaan xilliyada nasashada dameeraha. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina sharafta leh ee noo sheergareeya si fariintan saaxiibo badan u gaarto, naguna soo bir si aad u heshid warbixinada aan soo bandhigno. Shaqaalaha dameerada ku shaqaysa ayaa walaac xoogan ka muujiyey qaabka shaqada ay ugala wareegeen mootobajaajyada loo yaqaano dameer Habargidir oo shaqa la'aan biday. Fadlan rukumo oo iska diiwaangeli beejkeenna si aad warbixinno dheeraada u hesho. Sida ka muuqata, taasoo looga maarmay in gaari dameer la kiraysto, waxayna shirkadaha soo saaray iyo ganacsatada dalka keena ka dalbadeen inaan gebi ahaanba dalka la keenin. Beeshashka aan baraha bulshada ku leenaha waxay ku siinayaan marino aan kugu soo gudbino warbixinno deg dega oo malaayiin gaaraya, laga bilaabo kuwii hore ee ugu cadcaddaa ilaa kuwii dambe. Kaliya ku dhufa barteena dhaqanka, follow iyo share, si aad u daawato wax kasta oo aad jeceshahay. Wanaagsan dhammaanba akhyaarta na daawanaysaay, dunida daclada naga daawanaysaay, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Siidaa Waxa Aad Maanka Ku Hayso oo aan maanta ay marti noogu yihiin akhyaarta ku xamaalato gaaridameerada iyo sidoo kale alaabooyinka dhismaha ay xamaalaan. Maanta waxaan u joognaa inay ka hadlaan dhibaatooyinka iyo shaqo la'aanta ay ku riday mootobajaajta iyo mootooyin kale ee xamaaliga oo ay ewel nolol maalmeedkooda ka raadsan jireen, gaaridameerada lacag fiican ay ka heli jireen. Xuseen, kusoo dhawo bal.
Wallaahi waa dhowahay, Ilaahay baa mahadlay horta. Ilaahay baa mahadlay, waa ku dhowahay. Horta niyow, horta macnaha horta marna dameereyda marna way shiidaa, marna macnaha ma shiido. Maanta hadda saan u dhannahay oo meeshaan u joogno, dadaana wax qaadin shalay, sidoo kale dadaana wax qaadin xali, sidoo kale dadaa macnaha aa qadi oo ciddooda waxba aaga soo tegin. Waa fahantii omaliya. Marka horta Ilaaha mahadle, dad walba macnaha hadday oo mar kasta oo meesha aan joogno bajaajleyna horta macnaha baashan hadda oo mootogaariga la dhahayo kulley faluuseen nagu haysaa. Waa fahantii omaliya. Fuluus waxay nooga haysaa macnaha wixii anaga qaadi lahayn iyadaa u jaran macal dadkay qaadee. Annaga markay baashan ay soo bixin, Ilaahay kuma darnaadee, horta waa shaqaysan jirnay, qutulyoolkeenna waa ka heli jirnay. Laakiin hadda iyadaaba macnaha laf dhuun qaba, laf oo dhuunta noo istaagtiye, xaan qaadnaa gaariyaasha 3 beri waaye intay joogaan. Ilaahay kuma darnaada, coosna ma loo haayo, badarna looma haayo. Alxamdulilah. Marka waxaa rajaynaynaa inaa qof macna inaa macnaha inuu wax ka bedelan Ilaahay noo keeno.
Marka dameerada maanta ma sooman yihiin? Waxba raashin uma yaalay mise shaqadaa ku jirtay?
Wallaahi bilaahi talaa, dameer horta niyow 3 beri moosa wax cunin, siisaaka loo keeni waa ninkii macnaha dameerka lahaayaaba wax cuna la eh, dameer xuu cunaa. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa walaalahayga oo Soomaali inay macnaha wax naga bedelaan. Bajaaj haddaa lacag aan ku gashta, lacag aan macnaha lacag haddaa heli lahay, dameer waaba iska dhaafi lahaa, maskiin kaasna waa iska day lahay.
Niyow, horta dameerka ninka iska le barashaa u baahan yahay. Dameerka iska wad maaha, mogtahay? Waayo dameerkan haddii adiga maanta ada oo aqoonin liijanka ugu dhegdo, waxay noqonaysaa nin oo waaba kula godooma, shilaa galaysa, soo maha? War niyow, hortaba hadda Ilaahay kugu daraare, horta dameeraha hadda maanta waagii hore waa laga hamaalo jiray. Hadda wax laga hamaalo Ilaahay abuurta waa la waaye. Waxa u soo dhigtay baashaan la leeyahay saddex lugaalida oo gaariga saaran, dameer Habargedir intaasaa u soo dhigtay, ma garatay? Waa kuwan ilmaha saaka saa u imaadeen dameeraha. Dhibaatooyinka lagu hayo maxay tahay? Meesha anaga ugu yaraan adiga loorkiisa 4000, 5000 aan ku qaadaynay, waxay ka qaadaan mataqaanaa 2, 3000, 2000, ma garatay? Ninka waxuu leeyahay mataqaanaa, aniga ninkana iroona gaariga anaga waa siira, adiga dameer oo joog meeshaas, ma garatay? Marka niyow, shirkadaha oo gaariyada soo saarayaan waxaan ku codsanaynaa inay nagu joojiyaan.
Oo gaari dameerada ay naga faluusayeen. Haa, ganacsatada keenta maho hadda isbeddel aan loo keena waaye, dameeraha waa iska dhaafaynaa, isbeddel aan ka helno. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Dameeraha habab kala duwan ayaa looga faa'iidaystaa dunida qaybaheeda kala duwan, sida hilibka, caanaha iyo adeega awoodda dameeraha. Waddamo Yurub iyo Afrika ka tirsan ayaa caanaha dameeraha laga sameeyaa waxyaabaha la isku qurxiyo, carfiyo, nacnaca iyo saabuunta. Sida aad u aragto warbixintan, fikirkaaga waa inoo muhiim. Aragtidaada hoos noogu reeb qaybta commentiga. Haddaad nagu cusub tahay, follow iyo like soo saar, noona share garey si muuqaalkana uu gaaro saaxiibo badan. Mahadsanidina.